Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar ka mid ah casharaanteennii inoo soo socday ee SQL-ka, gaar ahaan qeybtii constraintska aynu kusoo guda jirnay. Hore waxaynu uga soo hadalnay defaultiga ayaynu uga soo hadalnay iyo unique ayaynu uga soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii uu Alla qadaro, not null. Not nullka ayaynu isla eegi doonaa shaqada uu qabto iyo waxyaalaha uu inoo qaban doono. Haddaba not nullku waa mid ka mida constraintska weeyaan, kaasoo kuu cayimaya inaanad columnka ka tegin adigoo aan xog gelin. Taasina waxay kuu sahlaysaa in haddii aad table aad sameysid, xogtii oo kala mamaqan aan laga tegin, markasta ay xogtaada ku dhammaystirnaato. Haddaba halkan waxaynu ku diyaarsanay table dhammaystiran oo ka kooban columnyadan kala duwan. Sidoo kale waxaynu raacinay ID-ga ayaynu raacinay constraintska la dhaho not null. Sidaad u jeedaanba, constraintska waxaynu kaga darnay tableka amaba waxaynu ka raacinay xagga dambe, data typeka ayaynu ka dambaysiinay. Markaa constraints kastaaba waxa uu dhacaa data typeka halka ka dambeysa, laakiin kama horeysiin kartid data typeka. Sidoo kale not nullka waxa uu isagu kaga duwan yahay, waxaa lagu sii daraa marka aad tableka sameynaysid ayaa lagu sii daraa, laakiin code gaara oo dib lagaga daro ma jiro. Marka waynu sii raacinay. Haddaba si aynu iskula eegno sida uu shaqeeyo not nullku, waynu execute garayn doonaa. Intaynu wada highlight garayno ayaynu execute dhahaynaa. Kabacdi waxaynu arkaynaa bal sida uu shaqeeyo not nullku. Haddii aynu sidaa ku execute garayno, tablekeenii waa inoo samaysmay. Markaa waxaynu soo eegi doonaa, refresh ayaynu leenahay tableska. Kabacdi tablekeenii marka uu inoogu soo kordho ayaynu soo eegi doonaa. Sidii aynu hore usoo eegi jirnay, intaynu right click siino ayaynu leenahay edit. Kabacdi waa kan tablekeenii, waa uu maran yahay. Waxaynu isku dayaynaa inaynu xog gelino si aynu u aragno shaqadeena inay shaqaynayso. Haddaba waxaynu ka tegi doonaa godkii ayaynu ka tegi doonaa ama ID-ga ayaynu ka tegi doonaa. Waxaynu buuxin doonaa qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay tablekeenu. Kabacdi waxaynu taaban doonaa tab. Markaynu sidaa u buuxino ayaynu taaban doonaa tab baynu taaban doonaa. Markaad tab taabatid, waxaa kuu soo baxaya messagekan, kaasoo kugu ogeysiinayo in uu ku qabsaday constraintska not null uu ku qabsaday, weliba uu kaa qabsaday qeybta ID-ga oo maran. Marka waxaynu samayn doonaa, intaynu okay nidhaahno ayaynu soo buuxin doonaa halkii aynu ka tagnay. Kabacdi waxaynu isla eegi doonaa in uu sidaas inagu dhaafiyo iyo in kale. Waa aniga ID-gii buuxiyey. Markaan tab la dhacay, toos ayay xogtii ay u gashay, wax fariinoo dambe inoomu dirin. Markaa not nullku shaqadiisu waa caynkaas weeyaan, sidaas ayuu shaqeeyaa. Fadlan haddii ay ku dhaafeen casharadii kale ee SQL-ka, waxaad ka heli doontaa qeybta playlistiga, adigoo dib uga daalacan doona qeybaha kala duwan ee SQL-ka. Sidoo kale waxaynu soo wadnaa koorsooyin kale oo kala duwan. Fadlan ku xidhnow YouTube-ka, noo subscribe garee, asxaabtaadana la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.